Halkani waa Ceebjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadadu ahayd inay channelka subscribe gareeyaan, isla markaana ay like gareeyaan, muuqaalada ay sii fogeeyaan, wixii faallo iyo fikir ana ay xagga hoose nugula soo wadaagaan. Cali, maanta waxaa la magacaabay dhammaanba barasaabadii gobollada Somaliland. Bal ka waran, si aad u arkaysa magacaabista?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Magacaabistaasu dee waxaa weeye magacaabis la sugayey.
Waa gartaa.
Maxaan ku dhahayay, ilaa iyo iminkana waxaan arkaa xubno ka tirsan balasaabadii hore, dalka hore balasaabada uga ahaan jiray iyo kuwo cusub labadaba.
Ma waxaan ahayn inaystaber barasaabkii gobolka Sanaag ayaa barasaabadii hore ka soo hadhay? Kaa waxaan ahayn baad aragtaa.
Kaasumana balasaabadii hore ahayn, kaasaa balasaabadii hore ah, Ramax baa ah, ninka la yidhaaho Xoday baa ah oo balasaab ku-xigeen ahaan jiray oo isagana loo magacaabay gobolka Awdal. Dee raggaasoo dhani waa balasaabadii hore.
Waaya, dad badan baa jira, Calow, oo arrintaa baraha bulshada siluu kaga muujinayey, waxay diideenba. Saad u arkaysi?
Dadka qolaqolan ku aqaanaayo iyay u badnaayeen.
Dee reerkaagay u badnaayeen.
Dee reerkaygu maxay rabaan? Miyaan aanaan ber hore u sheegin, aanaan odhan mar haddii laydinka badbaadiyo xadhiggii ururkii yaraa ee xaaraanta ahaana laydiin soo saaray, maxay rabaane doonayaan?
Waxay doonayaan inay dadka wax la qaybsadaan oo sidaa dadka wax loo siinayo loo siiyo.
Reeraha kale way shaqaysteen, iyagoo halkii ka yimaadeen.
Waayo, saar iyagu miyaan shaqaysan?
May shaqaysan. Balasaabadii salaadiintii ka hadashay Ceel Afweyn ayaa ugu badnaa, soo ma ahayn? Kuwaasuna waxoodii way qaateen dee.
Oo xadhiggii ba laga badbaadiyaad leedahay?
May, way qaateen ba, waxaa lagala hadlay.
Aidheneerka.
Aidka lagala hadla.
Waa gartaa.
Marka maxay rabaane doonayaan Habar Jeclo? Nimankaani aidka lagala hadlay, hawshooduna way dhammaatay. Miyaan Habar Jeclo oo dhani aanay ku qanacsanayn oo aanay ku qancin? Hedhe Habaar Jeclaay hedhe, hedhe Habaar Jeclaay hedhe, Habaar Jeclaay hedhe, hedhe Habaar Jeclaay hedhe, so ku qanacsanaa intaa?
Ma heestii ay fanaanada Badaragsan qaaday baad leedahay uga jeedaa?
Dee Ugbaaragsan baa ku filaantay reerka. Maxay doonayaane kale? Waxaa weliba igu maqaalo ah, ninka Doob la yidhaaha waa diiday isaguna barasaabkii loo magacaabay gobolka Hawd. Magaalada saasaa ku jirta, dad badanoo xogagaalaa sheegaya.
Oo waayo, maxaa lasaa soo dhigay markaa?
Wuxuu yidhi, annagu haddii aan nahay meeshii la odhan jiray reer Daahir, gobolka Hawd ku qanci maynaa, dee ka maqla oo warka lagu sheega. Marka waxa weeye dee waa heedhe Habar Jeclay heedhe.
Reerkii Habar Jeclo dhanna waxaa loo dhiibay baa leeyahay gobolka colaado ka socdaane Sanaag iyo gobolka Hawd aad sheegaysa iminka inuu diidaba barasaabka loo magacaaba iyo ku-xigeen Burcaa. Bal ka war arrintaa.
Ku-xigeen Burco adaga hana odhanee, ku-xigeenna uma baahnin. Waa Siciid, waa garanaya, waa Siciid Xasan. Laakiin meeshii lahaa Sanaag, haddii inay Istiber loo daayey, inay Istiber ninaan ahayn halkaa kama bixi karo. In badan buu joogay, laftuu soo jebiyey, dabeecaddoodii buu fahmay, dagaallaa ku qabsaday, wax waliba way ka soo mareen, dilaal baa ka dhacay, dhibaatoo dhan baa ka jirtay, 9 goor baa la weeraray. Ninka la yidhaaho waa nin xooga oo dhalinyaro ah.
Markaa madaxweyne Cirro waad ku hambalyanaysaa arrintaa?
Waa ku hambalyeynaya, haa, inuu u daayo halkaa Axmed Istiber, waayo Axmed Istiber waa nin dhalinyaro ah oo arrinta u babac dhigi karaya xaaladda ka jirta gobolka Sanaag. Marka waxa weye nin cusub oo la keenay kama dabaalanayo haddaan isaga loo daynin oo aanu isagu aanu la u dhabar adeygin, nin cusubi kama dabaalanayo.
Waayo Calow, ciidamadii madaniga ahaa ee G36 iyo SSB waxay gaadheen maanta deegaankii Jiidali. Bal ka waran horumarada ay sameeyeen ciidamadaas?
Ciidamadu way ku sugnaayeen markii horeba goobaha. Horta meesha lihaa Dhuur Madare iyo Masagan iyo Dib Qarax way joogeen. Hadda Jiidali ilaa shalay ilaa daraad bay ku dhaqaaqeen.
Waxaan ciidamadaas ku boorinayaa tallaabada ay qaadeen, laakiin waxa aad leedahay ciidamada iskarabsanaya GD G36 iyo nimanka la yidhaahdo SSB iyo kuwa qarankuba dee meesha way marayaan. Kolley waxaa maqlay tallaabada waxay hore usii qaadeen markii la maqlay nin deegaanka Ceeri Gaaba ah, weliba beesha Muuse Ismaaciila oo basaasa oo Xamar laga soo diray oo ina Jabuutaawi lacag soo siiyey ayaa la qabtee laleeyahay ninkaa.
Markaasay suurto gashay inay
Markaasay suurto gashay inay ku dhaqaaqaan. Laakiin waxaa dee ciidamada leedahay ilaa kuwa ciidamada qaranku dee amar bay haystaan, idinkuna amarka idinkaa isu haya. Weerara meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliyo weerara. Waxaa weeye qaabka ciidannimo in lays hor fadhiyo kuma jirto. Kuma waa wixii Gooja Cadday naga soo gaadhay. In laysdaawado waa wax aada u liidataa. Waxa weeyaan halka khatari kaaga soo fool leedahay waa inaad baabi'iso oo ama ay isgashaanoo ugu yaraan dee khasaara idinkala gaadho oo ama midkiinti adkaado. Laakiin in lays eegto meesha ma taallo. Waxaan leeyahay ku dhaqaaqa Fiqi Fuliye iyo meelaha kale ee idinka soo horjeedaba.
Wasiirkii wasaaradda gobollada iyo dowladaha hoose ee Somaliland wuxuu gebi ahaanba kala diray guddidii dacwadaha dhulka ee Somaliland. Bal ka war arrinkaa.
Yo, guddiga dacwadaha dhulka ka garnaqi jirtay in la kala diro way u bahnaayeen, waayo tallaabo ma qaadaan ilaa iyo weligoodna way jireen. Meelay shir ku leeyihiinna lama arko, go'aano ay soo saaraanna lama arko. Hantanuunba isaga luglugeeyaan dowladda hoose iyo maxkamadaha uun malaa, labadaasuba de isaga lugeeyeen oo isaga dab qaada. In la kala diro waa sax, waana ku taageersanahay wasiirka dowladaha hoose iyo gobollada haddii dee waa awood u leeyahay. Anigu sidaa nidaamka uma garanaye.
Golihii guurta Somaliland maanta waxay ka yeesheen kalfadhi xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo dadka soo galootiga ah ee Somaliland biraha iyo waxyaa agabkaa ka dhoofiya. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda in bal ugu horrayn ay muujiso waxa ay ka qabto dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo. Arrintaa ka warran bal.
Adeer, waxa weeye waa laba arrimood. Dowladdu Ceerigaabo waxay ka qabtaa guddi haddii aanay guurtida ogeyn anigaa u sheegaya. Xukuumaddu way difaacday Ceerigaabo mar hore dee la qabsan lahaa. Waxay geysay ciidamo taag iyo badhle oo xoog leh, waxaana sidoo kale la abaabulay kuwii beelaha oo taageeraya ciidanka. Marka hadda waa laga fogeeyey cadowgii, waa laga fogeeyey de Ceerigaabo umana dhowaa. Haddii dagaal dhacayana wuxuu ka dhacayaa meel ka fog. Dadkii dee lahaabaa gobolka u diyaara. Warsangeli haddii dagaalka soo gelayana diyaar baa loo yahay, haddii Dhulbahanta soo gelayana diyaar baa loo yahay, haddii Majeerteen ku soo biirayana diyaar baa loo yahay, haddii beelahii kale Daaroodee Daarood ku soo biirayaana diyaar baa loo yahay. Gobolka dadkiisi wuu isku dubaridan yahay. Waxay samaysteen difaac iyo gaadiid iyo hub iyo raashin iyo maxaanku dhahaa jisataba oo dhan way samaysteen. Annaga dee u sheegayna golaa guurti waxa ma oge golaa guurtiyey. Ceerigaabo dee dalka waxay ka mid tahay, difaaca dalkay ka mid tahay, oo dee dagaalka ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto dee waa loo diyaar baa loo yahay. Ta biraha timi, taa biraha adagu maanaan arag. Awal horeba dee waxa iskaraabka la yidhaaho waa la iibsan jiray, ama gaari ha noqdo ama biro kale ha noqdo ama cagafya ha noqdo ama alaab kale ha noqdo, awalba waa la iibsan jiray. Waxaana laga iibsan jiray qofkii lahaa. Haddii ay jirtay iskaraab ay lahayd golaha guurtiyo meel yaallo oo la dhacay, dee noo sheega. Adigu ma ogin biro layska gurtee, dalkaba bira kuma hadhin. Biraha qura ku hadhay waxa weeye waa wax qof leeyahay, sida gaadhi ka dee baalid ka noqday oo ka gaboobay oo kale. Eeg, Sida geerash oo kale oo ay birayaalihiin oo dadkii lahaa iibsanayaan, sida iskaraabka dekadoo kale, sida maxaanku dhahaaye cagafyada gaboobada oo kale, waxaasoo dhan dee dad baa leh.
Kuwaasna way iibsan karaa waxooda.
Iyo kuwa waxooda way iibsan karaan, dowladduna ma kaantarooli karto. Idinkuna warshado aynu ku samaysano ku soo saara malihin, warshado birta shuba oo aynu wax ka samayno kale ama aynu ashyaa kale ka samayno dee malihin, sida caadada ahayd weeye. Marka waxaan leedahay, haddii ay jirto iskaraab guurtidu leedahay oo meel yaallay oo la qaatay, kaa ka soo saara, sharci ka soo saara. Haddii anigu wax ka soo hadha ma arko. Caagadaha maaxda ah, caagadaha aynu debiya ka cabna dhulka lagu tuuro, maamul xoorta iyo waxa noocaasa, iyo bacahan maaragtay sonkorta jawaanada lagu keeno sonkorta bacaha ka hooseeya. Waxaasan arkaa ciyaal xabaglayaal oo sitoo laleeyahay waxaa ka iibsanaya niman xabashi ahoo meelaha ka yimaada. Mid cabay kuwa cabaynayana waa arkaa dee oo bahalo waaweyn ka cabaynaya Caagadaha.
caagadaha.
Dee markaa waxaasuna khashin un bay inagu ahaayeen, inagu wax xiratanaya dee ma ahayn.
In dhoweyd dhakhtarkaagii kamaad warramin iyo xaalkiisi halka wax marayaan, adoo dawo iyo agab caafimaad gaboohinaya dadka ugu dambeysay. Bal ka warran bukaanadii jiifay dhakhtarkaaga.
Bukaanadii horta qaar waa bogsadeen oo qaar waa tan la magacaabayba. Horta intii ugu badnayd ee taaleen dhakhtarkayga waa kii madaxweynuhu la taliyayaasha u magacaabay. Qoladan barasaabada ah, saaxiibkay Ramax baa ku jira, isagu waa bogsaday oo waa kaasoo waa fasaxa. Anaa warqadu qoray oo yidhi wuu shaqo tegi karaa oo waa fasaxa. Laakiin madaxweyneha waxaan u sheegayaa afartan ama shantan aad magacawday ee la taliyayaasha ah, ee Ismaaciil Yare ka mid yahay, ee Cali Guri ka mid yahay, ee Ina Jirde ka mid yahay, dee maa fasaxin ilaa iyo iminkana.
ee la taliyaha
Sharci daraad madaxweyne ku magacawda qof dhakhtar aanu soo fasixin, aanu dhakhtarku ogolaanin, oo beeshina oo waraaq aan sidanin inaad xil u magacawda dee dastuurku ma ogola. Ila waa kii yaraa ee Muuse Ismaaciil ma ahaa ee waxaas waa sharci dare. Hebelkey dirfac, halkii difaac baan ka taagnahay kaa kuwa. Waxa weeye waa in dib loo soo celiyo la taliyaasha aad magacawday si baaritaano guud loo mariyo.
Oo markaa kadib aad fasaxiid.
Markaa kadib haddii xil loo magacaabay iyo haddii dibadda loo qaadayo labadaba. Cabdo Aayar ninkii loola jiray xalay baan amray in loo qaado dibadda.
Oo isagu maanta kuma jirin magacaabista xitaa?
Kuma jirin dee. Markii aan ogaaday inuu tanna ka maqan yahay, waxaa yidhi yaanu maqlin, dibaddaa loo qaaday isaga iyo dhowr kale.
Xaaladiisu culus taha.
Rag badan bay culus tahay oo Cabdi Aayar baa ka mid a, Jaamac Shabeel baa ka mid a, Cabdillaahi Cukusaa ka mid a, ninka la yidhaahdo Cunay baa ka mid a. Ragga ugu xun ee ugu daran waxaa ka mid a Maxamuud Aadan Jaamac Galaal baa ka mid a. Haddii uu imaqlaayo, waxaan leedahay si deg dega isaga soo xaadiri saaxib dhakhtarka si dabadda lagugu qaado. Waa dadkaa diyaargareeye oo dhan. Ninka Weli la yidhaahdo ku-xigeenka ah gobolka Hargeysa, balse ku-xigeenka gobolka Hargeysa ee Cadaad ku xiga, Cadaad maa fasaxin isagana. Waxa weeye waa bukaan socod, bukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay Soomaaliya heesti. Waraaqda uu sitaana waa copy, waxaanu ka samaystay inay isku reer yihiin.
War dhakhtarkaaga lagama soo qoray waraaqda?
Lagama soo qorin. Waxa weeye waa in la soo celiyo, deg deg loo soo celiyo. Professor Cadaad halkan waxaan u marinayaa, ku-xigeenkaaga waa inaad ka joojisa shaqada laga bilaabo berita wixii laga bilaabo. Waa isaguna waa qaadis dabadda ah. Ragga iyagana dabadda loo qaadayo imika dhakhtarka yaalla waxaa ka mid a yarkii yaraa abtiga u ahaa Sacad Balaaki baa ka mid a. Xil looma magacaabi karo hadeerba. Balaaki looma magacaabi karo, Munir Axmed Cigaal looma magacaabi karo, Maxamed Sidiiq Dhame looma magacaabi karo. Walaadaaga hadeerba baqla oo seefgaleeya iminkaan idin leedahay looma magacaabi karo. Dadka noocaasa su qalbigaa jabay, wax weyn baa kasii noqday. Waxaa loo qaadayaa dhakhtar dibadda ah, waxaa loo kala dirayaa dalalka la yidhaha China, Hindiya, Bakistan, meesha la yidhaahdo Turkiya.
Qaar badan baa Turkiga u diraynaa si ay ugu soo dhintaan iyo Hindiya iyo qalitaan loogu sameeyo. Waxaan leeyahay dhakhtarrada suke ilaa Jabuuti ilaa Addis Ababa dee qaar baa ku eg. Marka xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inayna soo bariso, na soo ogeysiiso dadka u magacaabiso xilalka.
Waayahay, isaga ownerkii ama guddoomiyihii ama ninkii xaqlaha ka ahaa dhakhtarkaaga aad saaxiibada ahaydeen, halkan maxaad marinaysaa?
Waxaan u marinayaa inuu soo saaro waraaqo digniina oo casaar ah oo uu ku dalbanayo dadka aan cod loo magacaabi karin, haddii bedelkeeda leeyahay xilalka loo magacaabi karin. Ila wuu og yahay halka ay xanuunkoodu taagan yahay. Waa serious. Dadka seriouska aadka u liita waa inaan xilal loo magacaabin, sida la taliyayaasha oo dhan waad soo xereynaysaa ma le la taliyayaasha madaxweynuhu magacaabay.
Waayo Calow, saaxiibka Maxamed Aadan Dirir oo isaga xogaayaha sugayey Berbera, gobolka Saaxil, isaga xaalkiisa ka waran?
Wardi ninkaa culays kumay haynin halkaas. Haddii badankeeda leeyahay ninkaa kumay hayn. Ninka aan doonaya inaan soo dhigo dhakhtarka Cabdibaasid Daadi baa la yidhaahdaa, oo sugayey barasaabka gobolka u hoodle. Ninka dhakhtarka waxaa weeye ciddii aragta ninkaasu baxsi buu ku maqan yahay. Shaqaalihii dhakhtarkana waa ka baxsaday, wuxuu wareegayaa magaalada sida lay sheegay. Ha la soo qabtay isagana. Halka uu maraya qofka arko halka saldhig kugu dhow ayaad la xidhiidhaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.